Irir bay ku socotaa, magaca Irir. Dir marka maxay rabtaa? Laba midkood: koonfurta in Hawiye iyo Raxweyn iyo ayada ay xukumaan, sidii ay isku dagaaleen ina Godane iyo ninka la yidhaha Robow bay isku dagaaleen iyo Axmed. Saddexdaana isku dagaalay koonfurta, Robow iyo Axmed iyo ina Godane. Axmeda wixii dhan mardufsaday. Hadda sidaas mid la mid ah isla Dirtii iyo Raxweyntii iyo Hawiyihii haddana koonfurtay isku hayaan. Hadday israacaan saddexdan ay heshiyaan, Daarood cirkaa loo diraya, Axmedna waa lasoo gebagabaynaa, ina Dayaanana xaggaa loo dirayaa, oo ninkan la leeyahay muxuu ahaa oo la leeyahay Cabdullaahi Deni naftiisa wuu guulaystay, laakiin hadda guuldaradu way soo gaaraysaa asigu. Ilaan waxaa la yidhaha xaniinyuhu kuwa kugu jira ma ahe, waa kuwa dhinacaaga loola taagan yahay. Marka mar haddii xaniinyaha dhinaciisa loola taagan yahay lasoo jejebiyo, asiga keligiisa xaniinyuhu u noqon maayo Daarood. Haddii Mareexaankii ka tago ogaadeen hadda saa loo gooyey oo la yidhi Daaroodka ku duul, wax walba ku sameey, oo magac xun ay galeen laga kabsan karin, ninkaas hataa kuma haysto siyaasad ahaan. Dani naftiisa waa yatiin, yatiin wey, yatiin siyaasadeed uu noqonaya, yatiin siyaasadeed ayuu noqonayaa Dani naftiisa. Ilaa awoodihii ninkan awoodaha si wuxuu la dagaalamay, awoodaha qabaa'ilka wuu la dagaalamay, awoodaha isteedyada wuu la dagaalamay, hubna wuu helay, unaqabateenku u ordaayey iyo lacagtii wuxuu ka rabay wuu gaaray. Hadda cid hor istaagi kartana way yar tahay. Qaramada Midoobeyna laba warqaduu dul saaray. Marka waxaa la leeyahay ninkan dembiga hadduu rabo ha galo ama ha iska dhaafo sanad iyo barkan, wixii ka dambeena aan aragno. Ninkaana sanad iyo barkan waddanka in looga cararaya ayay macquul tahayba, oo keligii uu soo haraba, siyaasiyiintoo dhan ay ka cararaan, hataa Deni uu cararo, because ninkan waa isbedelay. Aniga intaan u jeedo waay saak, wixii ka dambe aniga ma og.
Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Sheekh Qaasim waxa uu ka mid yahay culimada Soomaaliyeed oo ma arkayse macnihii siyaasaddana ka faallooda, maadi iyo diinina ma arkayse Ilaahay siiyey. Waan u mahadnaqaynaa. Yuusuf Wadani ayaan soo dhawaynaynaa. Yuusuf, waad joogtaa?
Waa joogaa, waa ku salaamaya macallim, oo adiga muwaadiniinta ku dhegeysahayo iyo dadka iga horreeyo akhyaarta ahaa iyo kuwana dhegeysan doono. Waxa waaye ninka la yidhaahdo, annagu horaan u sheegnay dalkan in dad iibsadeen, dadkaan inay dad tuugaa yihiin. Xasan Sheekh maalintii la doorta, maalintii ka dambaysa aan barnaamij ka qayb gala goor la yidhaha Fardowso ee qabahaysay, waa u sheegay. Waxaan ku dhahaa Soomaaliya Xasan meeshuu geeyo u malayn maa in laga soo qaban karaya ku dheh. Xagga dhaqanka, xagga diinta, xagga dalka, xagga midnimada isku haynta, anigu horaan u sheegay. Nin yar iga horreeyaana ka hadlayo wuxuu dhahay mushkiladda koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad waa Xasan Sheekh oo kale. Waa anigu taas horaan u sheegay, waana ku raacsana. Marka bini aadamkuna waxa u fiican dadka Soomaaliyeed inay fahmaan maanta haddii gaariga aad waddo oo meel ku siibto, yani meel ku simbiriirixdo, waa in aad berri markaa meesha marayso calaamad gooniya kuu lahaata oo aad ka taxadartaa, ama yacni haddii uu god ku dhacay oo kaaga gadoomo godka, waa inaad ama aastaa ama aad ka wareegsataa wadda kala martaa. Marka dadka Soomaaliyeed Xasan Sheekh waa u sheegay nimanka la joogahay waa dowladdii dhexe hadday dunta wixii ka dambeeyey, nimankii dalka joogay, nimankii dadkii isku diraaya, nimankii dhiigga ka macaashaya, nimankii isbaarooleyd ahaa, nimankii jawaasista ahaa. Na kaalay dadkii wax ka dhaadhici asaa si adigu sheega hadda ma faham. Wuxuu dhahaa dabaqaa dhigasaha iyo ninka la yidhaha bildeka jeehaha iyo yaxwaanaha qoda iyo waxba idinkama quseeyaan uu dhaha. Wax la dhihi lahaa u dhiman maa jira dad.
Waay.
Bal Soomaalidan weydiiya.
Yuusufow, laakiin madaxweynaha Soomaaliya hadda kahor isagoo ciidamada Turkiga ku jira Soomaaliyeed wuxuu u sheegay in caawa hadduu dhinto waxba aan laga dhexlaynin, guri aanu lahayn, waxba aanu lahayn. Laakiin hadda wuxuu leeyahay gurigaan dhisanayo hooyada Soomaaliyeed maxaa ka galay, carruurtaydu waxbay ii barteen aniga. Af madaxweyne miya ilmaha Soomaaliyeed oo dhan soo macnaa aabbo umahan isagu?
Waa u sheega ninkan, waxaan ku dhahay ninkani kow wadani maaha, labo damiir male, saddex waa nin gaajays.
Baahi lafaha ma maqashay? Baahi lafaha kaa tagta ma fiicna, ma fahad? Say suurtagal ku tahay hogaamiye qaran? Hadda Maraykanka Trump hadda soo laab. Trump 4 sano ugu horeysa madax mushaarka ma qaadan madaxweynenimada, waa kii ku faana dara. 4 sano soo natan qaadan maayo, ma fahad? Yacni mushaarka aan anigu laha qaadan maayo. Ninka la yidhi JF Kennedy oo la dila mase Ronald Reagan oo ah, labada nin kamida sidaa sameeyey. Ninkii labaadaan u dhah oo weliba xataa aysan caddayn u dhah, laakiin aniga way cadda u dhah. Markaasaa madaxweyne mase ka noo joogo daba tusaale kala dadka Soomaaliya siya madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee ninka la yidhaahdo, Ilaahay jannada ha siiye, guriga hooyooyinka booska asaa iska lahaa, si shaksiya u lahaa, guriga shaqaalahana asaa lahaa, ma Fahad? Midna shaqaalaha qaranka u siiye, midna hooyooyinka u siiye. Asiga Xasan kee dictator, kee tuuga. Maanta waxaan ku faraxsanahay anigu.
Laakiin
Xasan inuu xaaraanti ka bato xumaantiisa uu qari
isla guriga isla guriga hooyooyinka Batuulo Gabaley isagoo isku haystaan, isagaa arrinta soo dhex galay hadda gartaasina macnihii cid qaadaa waa lalaayay.
Maxaa Siyaad Barre iskale?
Wuxuu leeyahay guriga anaa u baahan.
Guriga hooyooyinka anaa dadkuu sheega, guriga hooyooyinka haddii aan dowladda Soomaaliya loogu shaqeeyahayn, heer Maxamed Siyaad Barre iska.
Xasan saasuu leeyahay. Yacni mushaarkiisii askarinimada isagoon madaxweyne noqon uu lahaa guriga Soomaan, dhulkaas booskaas Siyaad Barre
Haddii aan Asigoon madaxweyne naqan oo askariya oo ninka la yidhaahdo dablaha amba alifla amba xidilaha ulahay guriga saas kale.
mushaarkiisu gatay. De mushaarkiisu ku gatay booskaasi, booska macnihii kadibna dowladdu siiyey.
Haddii Maxamed Siyaad Anaa dadka Soomaaliyeed u sheegayo, dowladda Soomaaliya iyo hooyooyinka Soomaaliyeed haddii gurigaa isticmaalayn, wallaahina Xasan Sheekh isticmaalin, billahi inuusan isticmaalin, wallahi qorayaan ku furay hayno. Dadku waa ina caqli ugal. Xasan Sheekh anigu laba noo ilma adeer ahaana soo gurigii Maxamed Siyaad Barre rasuulku qaadaha, waa inay reer Maxamed Siyaad Barre qaataan ama waa in dowladdii la siiye qaadato. In wax u dhexeeya ma jiro. Xasan Sheekh qaadama iyo ninka ganacsataha qaata, wallahi anoo nin aligaafaa qor kaga qaadaan cariyaa qaadan kara guriga hooyooyin. Anaa dadku sheega, xishoodkii way ka tageen de, waa in gacan la isaga dhiciya, soo ma dadkaan xishood iyo diin way ka tageen.
Marka waxaa leedahay guriga ama Siyaad Barre mushaarkiisu ku gatay isagoo askari ah ama qaranka macnihii siduu u siiyaa loogu shaqeeyo ama reerkaa loo celiyo.
Guriga ama reer Maxamed Siyaad Barre loo celihaa ama hooyooyinka qarankaa loo celihaa. Labadaa haddii loo celi waayo, labadaa haddii loo celi waayo oo qof ganacsataa u qaato, waxaad ogaataa nin Cali Gaafo aruuriso inuu kugu haysto. Qoragayga iyo risaastayda iyo teknikadaydan soo wadaha hadaad meesha guriga sababtay taa haddii wax haddii laysa dhacaayo dee qayb baan ku leeyahay. Maxamed Siyaad Barre anaga madaxweyne noo hay, soo ma? Haddii dadkii jilcanay loo day waayo dowladnimadii, qoragaygaa lagu dayha. Teknikada waxaasan haystay, teknikadayda iska hori maaha, runtaa fiican mogta. Haddii kale waxaan leeyahay Bashiir Goobe iyo Bashiir Goobow, teknikana ma haysatid. Anaa u sheega, Bashiir generaal baa tahay, teknika ma haysatid. Ninka la yidhahdo dagaalna geli maysid. Gurigaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariistee, ayaa wuxuu siiyey haweenka qaranka. Haweenka qaranka guriga hooyooyinkaa la yidhahda. Haddii haweenku ay hadduu haweenka ka wareego oy yidhaahdaan uma baahnin dowladdu, hadday tiraahdo oo haweenku ay yidhahdaan, qaranku ay yidhaahdaan, reer Maxamed Siyaad Barraa iskale. Haddii xoog lagu haysahayo waa wada degayna. Heer Xasan Sheekh dhinacay ka tegaya, heer Yuusuf Xasan Sheekh dhinacay ka tegaya, soo maaha macallo?
Dee ha, macnihii guriga qofkii gatay oo dhididkiisi ku gatay haddii qaran qoyskiisii la siiyaa sidaasaa.
Qaynuunka deganeeday ka maaragtay qofkiisi leeyahay waa qaynuun noo qor.
Nacam.
Marka taas baan ka leeyahay reer Maxamed Siyaad Barraa guriga iskale. Marka anigu tusaale usoo qaadhaba rakaa lagu ceeshi maayo, guryaha la yaqaan lagu ceeshi maayo. Anaa dadku sheega, ninka gata ee lacag siistow lacagtaada iska gelin guriga reer Maxamed Siyaad Barraa iskale.
Waay, laakiin Yuusufow, hadda niyow mushkiladaa taaganba, mushkilada taagan waxay tahay suuqii Bukaaraha ee ma arkaysa Soomaaliya ugu weynaa. Horta suuqyadii albaabada laysugu dhiftay maalintii saddexaad, wax badeecaa ma jirto. Suuq darro marka laga yimaado, dadkii ganacsatada waan waraysanay annaga SMC ah, waxaynu ugu dheniya oo nimanka culimada lugaysa ama Shabaab baad bay naga qaadaan. Haddana madaxweynihii cashuurna uu naga qaatay, laakiin hadda war kaleu keenay oo wuxuu leeyahay madaxweynihii ee nimayow Shabaab way idin baadaan, aniguna waxaan rabaa in lacagta aad haysatid aan ogaado qof walba. Sidoo kale Haddii guri aa gadatay sannado ka hor, inaan ogaado gurigaasi lacagta aa ku gadatay meeshaa ka keentay. Waxaan rabaa sidoo kale gurigaasi aa gadatay cashuurtiisii sannado ka hor aa gadatay waa inaa iisoo shubtaa. Sidoo kale lacagta aa haysatid inaan ogaado, waxaad soo gadanaysid inaan ogaado, waxaad bixinaysid inaan ogaado. Qof kastoo ganacsadaa dukaankiisa saasaa la yidhi. De marka sidee loo shaqeeyaa ayaa dhacday. Galgalato baabuurtii way dhooban yihiin, gobollada waqooyi waxa aadaya male isbaaro.
Gaari aan leeyaha ku jiro.
Haye.
Maxaa lilo?
Haye.
Gaari aan leeyahay oo laanguruusha lahaa ku jiro oo Leyla Calaawi.
Waxa isbaarada u dhigtay madaaroodba wax madaaroodba mise waa Digla oo Mirifle iyo Dir?
Maalin aan leeyahay ku